Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Sofia. Sofia, nin Soomaaliya hadduu carruur ka dhalo in North America, hadduu guursado ma dili karo, beentiisa ma caayi karo, beentiisa cunug hadduu ka dhalana child benefit waa inuu bixiyo. Child maahan, child support maxkamad baa u saaraysa. Wax lagu murmo iyo wax laga wada hadla maahan, ama Maraykan ha noqoto ama Kanada ha noqoto. Waxaan aqaanaa ugu yaraan 20 nin oo mid walba intaasoo conforma buuri dowladda rufka siisanaysa, looga jaro ruf dhibaanano lacagtuu shaqeeyo. Hadduu miskareeyo bil, dowladdu waxay dhigaysaa laysankiisa, lawyer bay leedahay, maxkamad bay taagaysaa, laysanka gaariga ku wataa laga cancelaya, laga suspend garaynaya ilaa uu lacagtaa bixiyo. Su-aal baan haddaba idin weydiinayaa. Waxaa ku soo badanaya dhagahayga nimanka Maraykan jooga oo carruurta Canada oo gabdhaha Canada joogaayo afar iyo shan shanta cunug u haya oo shaqaysanaya, oo gabdhahaasi nimankaa halka ay ku nool yihiin weligood ayna arkin, oonu carruurtiina la haynin, biilna aanu siinayn oo ku biilaynin, oo ayada un rimaysa, ayada un dhalaysa, ayada un ordaysa, ayada un keligeed korinaysa. Sofia hikaanoo duudaad ma samayn karo. Safiya intuu cunug ku dhalo, magaciisa iyo baasaboorkiisa iyo laysankiisa haysataa, meelna ma tegi karo. Intuu cunug ka dhalo, ama ha taga ama ha joogo, cunuga intuu 18 ka noqdo waa ku qasban yahay inuu biilkiisa bixiyo, regardless of inuu shaqeeya iyo inuusan shaqeyn. Child support waa inuu bixiyo. Anaa tagaa sida ku qaadi jiray, ama ninku Soomaali ha noqdo ama caddaan ha noqdo. Safiya waa gabar adoo kaleeta ah. Adiguna sanad walba nin Maraykan jooga intuu kuu yimaado ku rimiyo, ama nin Kanadiyaano Maraykan intuu kugu yimaado ku rimiyo, ayaa dowladda u tagtaa: "Boyfriend baa iga dhalay, anano waxa iga dhalay." Markaasaad ogolaataa intuu mid kaa dhalay uuna kugu masruufan, uuna kula korsanaynin, uuna habeenku kula soo jeedaynin, una dhakhtar geynaynin, una iskuul geynaynin, uusan isbitaal la gelaynin, uusan qur-aan u qaaday madarase geynaynin, una iskuul geynaynin, inuu kaa ageen intuu kugu soo noqdo ku sasabto, haddana mid kale kaa dhalo, haddana mid kale kaa dhalo, haddana mid kale kaa dhalo. Markaasaad laba laba stroller ugu sidaa, markaasaad isku nugu haysaa, markaasaad guriga ku dhex waalatay. Markaasaa maalintuu kuu yimaadana aanad ka helaynin "War iga reeb." Maalintuu kuugu imaado inuu ku uureeyo, uu arko inaad qurxonootaad umushii ka baxday, ayuu toddobada beriyu kula joogana "Waar aan soo leyrsadee, bal ilmaha iga reeb," aanu kaa yeelaynin, aanu gaarigaad ku qaadi lahayd kuu gadaynin. Sanad walbana aad cayr intaad hor tagto aad leedahay "I don't know aabahooda." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habar yar, gabadhii Afrika joogtay Ilaahay baa baday. Adoo North America jooga inaad lifeka noocaasa ku dhasho, oo aad lifeka noocaasa sanad walba ilmo ku dhasho, oo ninaan gurigaaga kiradiisa bixinaynin, oon carruurta kugu masruufaynin, oo aan kula haynaynin, sanad walba aad u dhasho, ina same timena uu taleefonkan kaa taroolo. Ma Ilaahay baa aayad qur-aana ku fartay? Ma adaa Ilaahay ka aqli badan? Ilaahay aayad qur-aana ayuu ku saaray ninku xaaskiisa iyo carruurtiisa inuu masruufto, inuu xanaanaysto, inuu ilaaliyo, Oo uu gurigooda ku ilaaliyo, hooyaduna ay ubadkeeda haysato. In hooyada ilmaha raggu inay naagta maalintu qabiltu dhaho inuu mas-uul ka yahay asagu, Ilaahay baa aayad Qur'aana ku saaray, waa Suuratul Nisaa. Habaryar, sharcigaa dejisatay, Ilaahay ma deji. Waxaan Ilaahayna talada gooya wax ka fiicani ma jirto. Xaggeed ka soo xigatay? Ninku majahaad buu ku maqnaa, diinta Islaamka soo difaacay. Bal iiga sheekee, muxuu ku maqan yahay? Markaasaad wuxuu haysta ma ogi, inuu islaamo kale xagga ku qabo ma ogi, inuu kan yeelaya ma ogi. Soo ma ogid in North America ninka Maraykan passport haystaa ama land ama green card haystaa ama Canada land haystaa ama haystaa citizenship of Canada inaan isku sharci nahay oon treaty nahay, oo qofna waddan intuu dambi ka galo ama ilmo ku dhalo ama child support kala fakado inuuna u shaqaynaynin? Soo ma ogid oo labada waddan isku mid yihiin? Soo ma ogid inay ku siman tahay inaad workerka aad tiraahdo waa kan informationkiisa, halkaasuu joogaa? Soo maaha? Sow sharci uma lahan ilmaha inay aabbihi koriyo? Sow sharci uma lahan ninku carruurtu dhalay inuu korsado? Sow Ilaahay kuma amrin aayad Qur'aana ninku carruurta inuu masaariifto oo carruurta kula korsado? Ma digaagad baa tahay markaad keligaa waalanaysid ood kaligaa carruur guri kula xiran tahay oo kaligaa stress out noqotay oo aad adigu masruufkiina raadinaysid korinaysidna, markuu ninkii dhalay ka shaqaysanaya halkan Maraykan ama truck ka wado ama Canada truck ka wado ama ka shaqaynayo shaqo Maraykana, uu taleefon kaa kantaroolayo ama 100 iyo 2 iyo 3 ninka shaqaystaa uu ku siinayo? Nimanka Afrika guryaha ka dhisanaya ama Afrika biilaya farasta inay carruurtooda masaariiftaan miyaanay ahayn? Ninka adaa ku tiri Canada ay biilaysee, adigu waxaad rabtaa samee, saad rabtanaya, carruurtaana adaa aabbahood isa seejisay. Sofiya, aabbuhu ti kor la marka haddii la kala tagay, haddii la isqababa, 3 berina asaga haynaya, 3 berina ayadaa haysanaysa. Haddaa iyadu haynaysana extra money waa inuu ku bixiyo. Safiya hadday Canada ku dhooshahay oo aabbuhu joogo Maraykan, waa inuu u yimaadaayo kaxaystaa 2da bilood oo summerka uu asagu soo hayaa. Arrinkaa ilmahay dani ugu jirtaa, ilmaha ayay dani ugu jirtaa. Waxaan marka kuu sheegayaa, habar yar, ilmaha bini aadmiga aabbiyo hooyaa wada dhala. Sharciga haddaad North America ku nooshahayna, aabbuhu inuu ilmaha biisho waa ku qasban yahay, inuu kula haystana waa ku qasban yahay. Sharci kaa celinayo iyo waddankaa difaacayaana waddanka ka jiro. Safiya sharcigay ka soo dagaalantay ayaa yaalla oon Safiya maraynin. Adig iyo Safiyana ama Canadian citizen baa tihiin ama American citizen baad wada tihiin. Meeshani ma aha Soomaaliya inaad keligaa murugtiyo, inaad keligaa ciishooto. Ilaahay kuma badin, adigu hayse badin. Don't give a chance ninaan adiga chance ku siinin, nin intuu kaa dhaldhalay kaaga tegay oon biilna kugu siinaynin, kaana reebaynin hawshiisii iyo hawshii asaga Alla saaray iyo taadiba aad u dhabarka kaa saaray. Sharci baad haysataa ee kaga qaada sharciga xaqaad leedahay, ilmahana xaqooda uga qaad. Waxba sokor iyo dhiig kaliya kugu dhicin. Child supportka waa inuu bixiyo, waa ku qasban yahay. Hadduuna bixinaynin, Maraykanna gaari kuma wadi karo, Kanadana kuma wadi karo. Ma dhalna hadduu dhahana DNA baa laga qaaday, meeluu la tegi karaa ma jiro. Second DNA baa laga qaadaya, meeluu la tegi karaa ma jirto. Soo ima maqlaysid? Marka Maama Soomaali aad buu madaxu ugu xanuun.
Aqaan wax idinku dhacay idinkoo habla yaryara, niman Maraykan ka yimid intay idin guursadaan ama niman Kanada ka yimid intay idin guursadaan, inay shaqaystaan oo lacagtooda guryo ku dhistaan ay Africa u dirstaan, adiguna ilmihiisa madax kugu xanuunad, aabiyo hooyo u noqotid, adoo maskiina ood ku waalatid, uu taleefon kaa kaantaroolo, ninaan masruuf iyo marasho midna ku siinaynin. You let yourself down. Safiyo waxaa ma ogola. Safiyo ninka cunug ka dhalay, cunugeeda haysanaysaa, accountiga ugu soo dhacaya child supportku, adigana sidoo kale kugu soo dhici karaa. Sharci baa laga dejiyey, qofna ilmo intuu dhalo kama tegi karo. Adiguna haddaad ilmaha intaad u dhigto intaad ka dhasho ka tagto uu asagu korinayo, sharcigu saasuu kuu horgeyn lahaa, uu kaaga qaadi lahaa. Adiguna sharci baa jira. Hadduu islaamnimada iyo dhaqanka ku garan waayo, u ger sharciga, wuu ku khasban yahay inuu biilo. Very simple. DNA waxaa la ii sheegay kuwa la yidhi magacayga ha ku qorin ilmaha. I'm sorry, shame on you. Inaad boyfriend baa ilmaha iga dhalay iyo nin maaqaan wixii iga dhalay, idinkoo muslimiina inaad xijaaban, inaad maalin walba intaad cayrta hortagtiin aad tirahdin, shame on you. Aad bay idinku ceebaysanta. Qofka hadduu jirado isgood, Ilaahay baa u qadaray. Hadduu madaxa ka waasho, Ilaahay baa u qadaray. Hadduu maanta shaqa la'aan yahay, Ilaahay baa u qadaray. Ama ha lays qabo ama ha lays furo, laakiin nin carruur intuu dhaldhalo inaad u ogolaataan North America inuu ku abuse gareeyo oo aanu shilin biila bixino, Africa mid kale intuu kasoo guursado uu tii Africana silciyo, adiguna aad ilmihiisa ku silicsanaato, dee adaa is yeelay. Where do you get that idea? Sophia, fight so hard, so long time. That won't happen, Sophia, and you don't have to allow that happen to yourself. Listen, ninku ilmaha inuu biisho waa ku qasbaya. Hadduuna biilanaynin, ha hayo, usoo shaqee. Ha ogolaado inuu hayo, u kariyo, u clean gareeyo, iskuulka geeyo, adiguna usoo shaqee. Laakiin inuu labisto sidii singlekii, nin afar shan carruura loogu hayo North America, adaa cause garaysay. I'm sorry, habaryar, aad baanan idinka xumaaday arrinka. Haddaad ku jirtin maadan tashana tasho right away. Ceeb maahan ninka inaad diintaa ku Ilaahay baa xaq kuu saaray. Suuratul Nisaa ka hadlayno, ilmuhuna ninku biisho. Xaqaaga maxaad u duudsinaysaa? Xaq waa Alla ku siiyey, maxaad u duudsinaysaa? Ilmahana aabihiisa wuu ku qasban yahay inuu kula haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idaan anuu ma garanayo meesha dhaqankan ka keenteen. Ma garad ilmaha welfarena idinkama dhalin, dowladda Maraykanna idinkama dhalin, tii Canadana idinkama dhalin. Nimanka idinka dhala North America joogo halkaa ka soo qabta. Hadday ka baxaana airportkaa lagu sugi, child support waa loo aruurin. Airport markuu kasoo galaa saa gacmaha looga katiinaday. Wuxuu ka dhashay eelkiisa qaaraamani ama jeel buu ku dhamaysaa waqtigiisa ilaa uu lacagta ka bixiyo. John na Ilaahay baa Suuratul Nisaa ku saaray. Xaggaad ka keenteen inaad dowlad inta hortagtiin aad tirahdin maxay ay toy o maxay ay toy, I don't know qofkii iga dhalay? Ma wacal baad dhashay? Ma ilmaha bala-aanaad dhasho Ilaahay kugu keena? No, waxaad idinku raalli ka noqoteen adinkoo weliba North America wax laydinku baray oo iskuol dhigatiin oo rightkiina garanayseen. I don't know maxaad u malaynayseen idinkoo North America joogteen markaad waxaa ogolaatiin maskiinka Africa ku noolan sharci ka celinayaba lahayn. Maxaad u malaynaysiin? Stand up, girls, stand up, stand up for your right, stand up for your children, stand up for your life, for yourself, for your children. Xaqa aad leedahayna qof bini aadmiha ku cafin. Iya markuu kaa dhalayo wuu xoog badnaa, dee ha biilo sili waaxid. Ha ogolaanina mentalityga laydinka dhadhiciya. Xeer Soomaali, xeer Soomaali muxuu yahay? Aayad Qur'aan aba dhehayso oo dhan baaba laga sameeyey ninku inuu carruurta biishee. Qur-aankuna waa jideeyay ninku inuu carruurta biilo, sharcigii North Americana waa baneeyey inuu lacag intuu kuu aruursado, maxay ahayd toy, uu sanad walba inta ku yimaada kaa dhaldhalood barbaradidu taleefanada kaa xirto. Child support markaad intaad ku dacwayso, laysankiisa la teedgaraayo sida Canada ku dhacda, Ilaahay baan kugu dhaarta, asagaa soo baryota, abaayoy tolkii, abaayoy tol. Wax la yidhahdaana ma jirto. Tolku maxaa kaa quseeya? Ma ilmuhu kula korinaya? Sharciga iyo protectionka aad haysatid enjoy. Rightka Ilaahay ku siiyeyna enjoy. Sharciga Ilaahay mid ka wanaagsanana ma jire. Sharci kuu gooniyo dulliya ha degsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.